Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaaladda gobolka ay aada u kacsan tahay, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo aada u badan ay ka dejinayso gobolkaasi, halka dhinaca kale maamulka Jubbaland isagana uu dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan uu ka wado gobolka. Haddaba saaxiibayaal, waxaan barnaamijka ku eegi doonaa tallaabooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta, wasiirka amniga gudaha iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku wajahan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Haddaba waxaan barnaamijka sidoo kale ku eegi doonaa kadib wixii ka dhacay Raaskambooni, markaan Garbaharey miyey xiisadda si toosa isugu bedeli doontaa? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyaduna dhankeeda wadda, Axmed Madoobe oo isagu garab ka helay saraakiil kasoo jeeda Jubbaland kuwaasoo ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba cilaaqaadka Axmed Madoobe uu la yeeshay saraakiishaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya afar cunaqabatayn oo waaweyn ay saartay Axmed Madoobe, kuwaas oo qasbi kara inuu si deg deg ah isu casilo. Warbixintan ayaan iyadana barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Barnaamijkeena barqanimo ayaan ku eegi doonaa qodobadaas oo ah wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha hadda gobolka Gedo kasoo baxaya. Balse intaanan u gudagelin, akhyaartayda qiimaha badan dhammaantiin waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa saaxiibadaydow, muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad laygta iigu wada qurxisaan. Laygtiinu dhiirigelin ayay ii tahay oo muuqaalka meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale waxay aragtiyadiina ah iyo dhinaca faallada inoogu reebi kartaan. Xiisada gobolka Gedo ma noqon doontaa sidii Raaskambooni iyo sidoo kale Jubbada Hoose wixii ka dhacay, mise markan dowladda Soomaaliya ayaa iyadu markaa ku guuleysan karta? Wixii aragtidaada dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Aynu ku bilowno. Gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, waa meesha hadda xiisada colaadeed ee maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ay ka taagan tahay, waxaana wararka soo baxaya sidoo kale ay sheegayaan in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ka dejisay gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale ciidan. Wararka soo baxaya ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in halkaasi ay xaalad aada u culus oo dhinaca maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ay ka taagan tahay. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in taliyihii sirdoonka ee gobolka Gedo dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa uu dhinaca maamulka Axmed Madoobe u goostay, isagoo sidoo kale kasoo horjeestay in garoonka Garbaharey ay diyaarad kasoo degto. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ka bilaabay abaabul xoogan, kaasoo uu ku abaabulayo dadkii shacabka ee deegaanka ahaa iyo ciidamo beeleedyo aada u hubaysan oo uu ka abaabulay Garbaharey. Arrintan ayaana xilligani loo arkaa inay tahay mid aada usii cuslayn karta xiisada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadii ay sameeyeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay labada dhinac ayaa dhinaca kale u muuqda kuwo aada usii xumeynaya xaaladda. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha, Wasiir Fartaag, ay markaa ku wajahan yihiin Garbaharey, sidoo kalena ay uga sii gudbi doonaan degmooyin kale oo gobolkaasi ka tirsan. Markaan wafdigan sareeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda ayaana ujeedadooda ugu weyn ee ay halkaasi ku tegi doonaan waxa ay tahay inay ka bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Qorshaha socda ayaana hadda u muuqda in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto si ka duwan wixii horey uga dhacay Raaskambooni inay markaan ka sameyso gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Ciidamo aada u badan ayaa sidoo kale lagu arkayaa magaalada Garbaharey, waxaana ciidamadani ay ka kala tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dhinaca maamulka Jubbaland. Haddaba waxaa jirta warbixin ku saabsan dagaalka hadda laga cabsi qabo inuu mar kale ka dhaco, iyadoo oo Jubbaland dhinaceeda ay fariimo dirayso oo ay leedahay wixii Raaskambooni ka dhacay ayaad ogtihiin, ayaanan mar kale lagu degdegin. Haddana gobolka Gedo suurtagal ma tahay in dowladda Soomaaliya ay dagaal ku qaado ciidamada ku sugan ee Jubbaland kadibna ay guul ka keento? Warbixintan ayaa idinkula wadaagi doonaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Maxaa ka socda magaalada Baardheere? Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa markan u wareegtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Baardheere waxaa gacanta ku haya maamulka Jubbaland, waxaana amni ahaan magaalada ilaaliya ciidamada Itoobiya. 48-dii saaci u dambeysay waxaa soo ifbaxay qorshe dowladda federaalka ay ku doonayso inay kula wareegto gacan ku haynta magaaladaasi si halkaasi ay u geyso ciidamo dheeraada.
Qorshaha dowladda ayaa ah in loo dhaqaaqo magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland, mar haddii uu fashilmay iskudaygii dowladda ee Raaskambooni, dowladdana looga adkaaday Jubbada Hoose. Baardheere iyo Bu'aale waxay isku jiraan 120 kilomitir. Haddii Bu'aale la qabtana, waxa ay dowladdu u sii gudbi kartaa Jubbada Hoose, waxaase ka horreeya dagaal adag oo ay la gasho dowladda Al-Shabaab, maadaama Jubbada Dhexe la sheegay inay tahay madaxtooyada Al-Shabaab. Garoonka diyaaradaha ee Baardheere waxaa ilaaliya ciidamada Itoobiya, waxaana maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Baardheere uu la safan yahay maamulka Jubbaland, maadaama maamulkaas uu magacaabay, taasi oo adkaysay in garoonka laga dejiyo diyaaradaha wada ciidamada dowladda, inkastoo ciidamo isugu jira military, nabad sugid iyo boliis oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Baardheere. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa qorsheynaya inay tagaan Baardheere si halkaasi ay uga fuliyaan qorshaha dowladda, waxaana iskudaygii hore ee wafdigan ku doonayeen inay ku tagaan magaaladaasi ilaa hadda uu yahay mid aan suuro gelin, inkastoo weli ay ku jiraan diyaar garow arrintaasi la xiriira. Jubbaland Baardheere uma joogaan ciidamo u dhigma kuwa ee dowladda Soomaaliya, wayna adag tahay in sidii Raaskambooni ay ugu dagaalanto halkaasi. Waxaase gacan ku haynta magaalada go'aamin kara ciidamada Itoobiya oo ciddii ay la saftaan ayaa u haraysa Baardheere. Shacabka magaalada Baardheere ku nool macno weyn ugama fadhiyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaase ay baahi u qabaan dhismaha buundada magaalada Baardheere oo ku burburtay daadadkii sanadkii hore ku dhuftay magaaladaasi.
Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in afar dhinac oo kala duwan ay ka weerartay Axmed Madoobe oo dhinaca dhaqaalaha ah. Wararka ayaana sheegaya in Axmed Madoobe uu qarka u saaran yahay inuu iscasilo kadib weerar afar dhinac ah oo dhanka dhaqaalaha ah oo ay dowladda Soomaaliya ku qaaday. Dhibaatooyin ay sababtay cunaqabataynta ay dowladda Soomaaliya saartay Jubbaland ayaa ka taagan magaalada Kismaayo, sida ay xoguhu sheegayaan, waxaana suurtagal ah in caqabadahaasi darteed ay sababaan inuu iscasilo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida ay saadaalinayaan xubnaha ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka. Afar caqabadood oo culculus ayay sababtay cunaqabataynta ay dowladda Soomaaliya saartay maamulka Jubbaland, kuwaasi oo laga dareemay magaalada Kismaayo wixii ka dambeeyey markii uu markaa qarxay khilaafka u dhexeeya maamulkaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhibaatooyinka ka taagan Jubbaland ayaa salka ku haya dhaqaale la'aan ka dhalatay cunaqabataynta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya saartay maamulka Jubbaland. Shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan reer Jubbaland ayaa waxa ay markaa iyagu raadinayaan dhaqaalo ay uga baxaan ama ay ku furdaamiyaan xaaladahooda. Afar dhinac oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cunaqabateyn ka saartay maamulka Jubbaland ayayna dhibaatooyinkan ka imaanayaan, waxaana la xaqiijiyey inay si rasmi ah arrintan u saameysay hogaamiyaha maamulkaasi oo markaa ilaha dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya ka xirtay. Afarta dhinac ayaana waxay kala yihiin: kow, dhaqaalihii ka imaan jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa caqabada koowaad ee uu wajahay Axmed Madoobe, waxaana laga jartay lacag malaayiin dollar ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kabto sanad kasta miisaaniyadda dowlad goboleedka. Labo, dhibaatada labaad waa qaadkii laga keeni jiray Kenya ee ka degi jiray Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa joojisay diyaaradihii qaadka ee tegi jiray maalin kasta Jubbaland. Tallaabadan ayaana sidoo kale si weyn u saameysay shacabka Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Jubbaland. Saddex, shaqadii dekedda Kismaayo oo la sheegay inay xirmi rabto, waxaana saameeyey sicir barar baahsan oo ku dhuftay Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, kuwaasi oo ka dhashay cunaqabateymaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha ka saartay maamulka Jubbaland. Afar, waxaa go'ay dhaqaalihii Jubbaland kasoo geli jiray duulimaadyada tooska ah ee ka degi jiray magaalada Kismaayo. Arrintan ayaana uga sii dartay sicir bararka daran ee ka jira Jubbaland, waxaana go'ay dhaqaale badan oo Axmed Madoobe uu kasoo heli jiray duulimaadyada tooska ah. Afartan dhinac ayaana loo arkaa inay yihiin afar dhinac oo mid kasta saameyntiisa uu leeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu markaan wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyada oo sidoo kale aynu ognahay wixii horay Raaskambooni uga dhacay. Haddaba Suurtagal ma tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku degdegto weerar ay ku qaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhinaca gobolka Gedo ah, iyadoo sidoo kale ay kaalin weyn ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda iminka gobolka Gedo? Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo aada u badan u geysay gobolka Jubbada Hoose oo loo arko haddii howlgalkaasi uu noqon lahaa mid guuleysta in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigi lahayd hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kalena gobolkaas iyo guud ahaan Jubbaland ay iyadu markaa ka talin lahayd. Laakiin waxaa fashil kusoo dhammaaday qorshihii dowladda, iyadoo sidoo kale dhowr sabab oo kala duwan la sheego inay arrintani fashilkeeda lahayd. Haddaba dhinaca kale, madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagu markaa waxa ay ka shaqeynayaan sidii go-aanka soo qabashada ee Axmed Madoobe ay uga dhabayn lahaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey dhaliilo kala duwan ugu jeedisay madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo markii dambe ay soo saartay dowladda warqad dikreeta ah, taasi oo khiyaano qaran lagu oogay dembi ah, sidoo kalena waaran soo qabasho ah loo jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka isaguna uu soo saaray warqad kale oo waaran soo qabasho ah uu ugu jarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana labada dhinac ay noqdeen warkoodu waa dadka shacabka ah ay aada ula yaabeen, maadaama labada dhinac dhinacba dhinac kale uu markaa dambiilo ku eedeeyey, sidoo kalena uu waaran soo qabasho ah u jaray. Eedeynta labada dhinac markii laga soo tago, ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo toos ah oo ay qaaday dowladda oo ay kusoo qabatay Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in xiisadda hadda ay tahay mid uun meesheeda taagan. Xubnaha beesha caalamka iyo dunida oo dhan ayaa sidoo kale dusha sare ka eeganaya xaaladda siyaasadda ee dalka, iyada oo sidoo kale aysan weli wax wara ka soo saarin. Haddaba daawada, gabagabada barnaamijka, wixii aragtiyadaada ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, suurtagal ma tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay iskuday kale ka sameyso gobolka Gedo, iskudaygaas oo loo arko in xilligan uu yahay inay dowladdu u wajahdo si ka duwan sidii Raaskabooni iyo fashilkii dhacay? Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon ayaad is leedahay? Ma in arrinta wadahadal lagu dhameeyo oo Jubbaland iyo dowladda ay is hor fadhiistaan, mise mar kale inay awooddeeda tijaabiso oo markaa ay qaado weerar iyo tallaabooyin ka dhana maamulka Jubbaland, kuwaasi oo loo marayo dhinaca gobolka Gedo? Wixii aragtidaada ah dhinaca faallada ayaad iigu reebi kartaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid inta ku kulmayna, akhyaartayda qiimaha badanoo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.